Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Macalin Pep Guardiola kadib rikoorkii uu jebiyey dhanka Premier League shalay, hadda waxa uu rabaa inuu dhowr macalin oo rikoorkaas la qaybsanaya ee uu ka jebiyey inuu casho sharaf ku sameeyo. Waa kuwee kuwaas? Arsenal waxa ay iminka rabtaa in ay difaacado sii haynta horyaalka, inkastoo kooxda City ay hadda u muuqato mid horyaalka tartankiisa qayb ka noqon karta. Sidoo kale saaxiibayaal, Chelsea cayaaryahan kale ayaa ka dhaawacmay qaranka Ingiriiska ayuu kusoo dhaawacmay, iyadoo weli aan la ciyaarinba tababarkii ugu horeeyey oo xulku isku diyaarinaya waa qaranka Ingiriiska ayuu kusoo dhaawacmay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falqeynanaa saaxiibayaal. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay Idaajaa Xasan. Asxaabta nala joogta, like, share ku mahadsan tihiin. Saddex qof share sidaas warbixinadana u gaaraan. Haddaad nala joogin oo aad channelka subscribe ku ahayn, fadlan channelka subscribe dhas warbixinada ugu dambeeya aad u heshid, aadna u noqotid qofka ciyaaraha soo ka sheekeeya ee aan looga sheekin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Macalin Pep Guardiola kadib guushii kooxda Manchester City ay ka gaartay kooxda Brentford kulankii shalay, waxa uu noqday macalinka kaliya ee Premier League 250 guulood ku gaara 349 kulan. Horey waxa uu haystay guulahan oo 250-ka guulood ah oo Premier League ah Alex Ferguson iyo Arsene Wenger iyo David Moyes oo dhammaantoodba guulahan haystay, laakiin waxay ku kala duwanaayeen xilliyada ay ku gaareen. Guardiola 349 kulan oo kaliya ayuu ku gaaray. Macalinka kusoo xiga waa Alex Ferguson oo 404 kulan ku gaaray, halka macalinka Arsenal ee hore ee guulaha lasoo gaaray Arsene Wenger uu 423 kulan ku gaaray inuu noqdo macalinka 250 guulood gaaray. Pep Guardiola ayaa guushan u dabaaldegaya. Mar waxa laga weydiiyey, wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in rikoorkan isaga uu hadda jebiyo, islamarkaana uu ka mid noqdo macalimiinta sharfan ee Premier League. 250 guulood cayaar iyo dheel iyo jileec ma ahan ayuu yiri, waa mid maskax shiilid u baahan ayuu leeyahay Pep Guardiola, oo macalimiintii rikoorkan uu ka jebiyey amase kula wehelisaba oo ku tilmaamay kuwa waayahooda iyo waqtigooda banooniga in ay sharfaan, gaar ahaan Premier League kor u qaadistiisa iyo suncadiisa usoo dadaalay una soo halgamay. Macalin David Moyes ayaa isna 645 maalmood amase kulan ku gaaray 250 guulood. Waxa uu sheegay Pep Guardiola in saddexdan macalin uu casho sharaf u sameyn doono, cashadaas oo noqon doonta mid afar geesood ah, laguna tilmaami doono khabiirada banooniga amase macalimiinta sharfan ee top classka ah ee casho sharafkaas ay wadaagi doonaan. Waxa uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa isagu dhiirigelinaysa in rikoorkaas uu gaaro, isla markaana muujinaysa in isagaba uu yahay mid ka mid ah macalimiinta ugu wanaagsan hadda dunida jooga. Guardiola ayaa xilligii Manchester City uu imaanayay iyo ka horba waxa uu lasoo kulmay macalimiintan. Alex Ferguson oo kale waxa uu lasoo kulmay Barcelona xilligii Champions League, waad ogeydeen, xitaa uu jiraynayay Alex Ferguson, laakiin inkastoo mar dambe ay uu ku sheegay inuu yahay Ferguson macalin aada u wanaagsan oo khabiir leh. Arsene Wenger waad wada xusuusataan oo Premier League ayayba isku soo gaareen xitaa. Sidoo kale saaxiibayaal, David Moyes ilaa iyo iminka ayuuba Premier League jooga, xitaa derby Manchester ayuu wada ciyaareen. Marka wuxuu leeyahay macalimiintan waa lama maarmaan, waxaan rabaa in aan ku casuumo casho sharaf dhammaan afartan macalin. Hadda waxaa la aaday kulamada saaxiibtinimada ah. Ammaanta ugu badan Arsenal ayaa helaysa, gaar ahaan daafaceeda iyo weerarkaba. Dhanka daafaca markaan eegno iyo goolhayahoodu, waxaa kaliya ay ilaadsadaan badiska ma ahane, clean sheetka in gool laga dhalin ayaaba badanba kulamadii ugu dambeysay. Arsenal oo saddex gool iyo ka badan laga dhaliyo waxaa ugu dambeysay mar hore. Xitaa kooxdii ka dhalisay hadda Premier League ma joogto, sidoo kale Championshipka heerka labaad ma joogto, heerka saddexaad ayay ka ciyaartaa. Kooxdii ugu dambeysay ee Premier League uga dhalisa saddex goolood kooxda Arsenal oo daafacooda dabamarta waxay ahayd kooxdii Luton, haddii aad isweydiinaysid. Kulankaas waxa uu ku dhammaaday 4-3, Arsenal xilli dambe ay guusha qaadatay. Waxa uuna ahaa kulan aada u adag, bishii December ee sanadkii 2023 ayay ahayd, mana dhowo. Xitaa kooxaha kale ee Big Sixka ayaa Arsenal ka dhalin waayay guulashaas. Waxaa la ammaanayaa daafacyada Arsenal oo ah kuwa iyagu aan la loodin karin, waxaana iminka soo baxaysa in Arsenal ay tahay kooxda Yurub dhanka daafaca aada uga dhisan oo ugu awood badan. Marka kooxaha qaar koobabka loo saadaalinayana, waxaa muhiim ah in daafacooda uu yahay mid shub ah.
Daaficu ma ahan afarta wiil ee dheelaysa markaas, sidoo kale waa in ay haysataa kuwo kale oo bench ah. Arsenal marka aad dib u milicsato, ciyaaryahan kasta oo dheelaya ama garoonka ku jira mid ka halis badan amase markaas uu soo kale ka fresh badan, hadduu soo kalena kooxda kale uga halis badan ayaa kursiga kaydka u fadhiya. Horyaalka Premier League kaalmihiisa hore ayaa hadda aad la iskugu haystaa. Arsenal ayaa hadda hogaanka haysa. Toddobaad ka hor amase 2 toddobaad ka hor, laba kulan ka hor, ma lis dhahayn in Arsenal ay hogaanka hayn doonto hadda marka la aadayo saaxiibtinimada. Liverpool ayaa ugu yaraan shan dhibcood ku hogaaminaysay horyaalka, laakiin hadda Arsenal ayaa hogaaminaysa. Manchester City waxa ay soo gashay kaalinta shanaad, inkastoo saddex dhibcood hogaanka ay u dhexayso oo hal kulan ah. Pep Guardiola waxa uu sheegay, isagoo tusaale usoo qaatay Liverpool hogaanka xilligii ay haysay iyo hadda sida looga gacan muruqsaday, in la xukmiyo cidda ku guuleysan karta hogaanka iyo horyaalkaba ay tahay mid deg deg ah, isla markaana maalmo hore ay Liverpool ahayd midda lagu xukmiyey in hogaankan ay la tegeyso, haddana Arsenal ay hayso. Wuxuu sheegay in horyaalka tartankiisa uu furan yahay, taasoo muujinaysa in Manchester City oo qaabkeeda ama qaab ciyaareedkeeda la dhaliilayay ay hadda diyaar u tahay in ay usoo dhuumaaleysato qabashada hogaanka. Wayna cad tahay kooxda Manchester City ee Pep Guardiola uu layliyo hogaanka uma cararto hayntiisa ilaa laga gaarayo bisha December dhamaadkeeda. Hadday qabatana way adag tahay sida looga dhigo. Saaxiibayaal, sidoo kale ugu dambeyntii waxaa la aaday qaramada. Ciyaaryahano badan ayaa dhaawac ku seegaya oo ay kamid yihiin Rodri, ay kamid yihiin Odegaardka ee kooxda Arsenal oo kabtanka u ah, iyo ciyaaryahano badan. Hadda waxaa ciyaaryahan kale oo Chelsea ah ayaa kusoo dhaawacmay qaranka markuu tegay tababarkii ugu horeeyaba. James oo ah kabtanka kooxda Chelsea ayaa hadda kasoo laabanaya safka kooxda England ciyaareysay. Waxa uu sheegay in dhaawac uu soo gaaray, isla markaana uu xanuun ku dareemay tababarkiisii ugu horeeyay ee qaranka, haddana dib uu ugu soo laabanayo kooxda Chelsea. Dhaawaca qaranka kasoo gaaray Reece James waxa uu fursad siiyey Nico O'Reilly, kaas oo kooxda Manchester City u ciyaara. Wiilkan da-da yar ayaan looga wicin marka hore qaranka, laakiin hadda fursad ayay u noqotay in looga yeero maadaama Reece Jameska kabtanka u ah kooxda Chelsea uu dhaawacmay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna saaxiibayaal barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.